Iyadoo wadahadallo u socdeen maamulada Khaatumo iyo Somaliland, kuwaas oo doonayay inay isku soo biiraan islamarkaana mideeyeen. Wadahadalladaas ayaa hore uga bilowday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoona wareegii labaad lagu qabanayay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Arrintaasi ayaa la sheegaya inuu haatan uu ka cagajiiday madaxweynaha maamulka Khaatumo kadib markii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa la sheegayaa inuu si weyn ugu hami weyn yahay maamulka cusub ee haatan loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu rajeynayo in wax weyn iska bedeli doonaa siyaasadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Galeer ayaa la sheegaya in wafdigu ku amray inay ka cagajiidaan heshiiska ay u saxiixi lahaayeen maamulka Somaliland, islamarkaana isku soo biidi lahaayeen. Galeer ayaa la sheegayaa inuu si weyn usoo dhaweeyey doorashadii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoona markii hore ee ka qabay culeysyo xoogan dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaa imaaneyso caqabad xoogan oo ku imaan doonto wadahadaladii u socday maamulada Khaatumo iyo Somaliland, kuwaasoo damacsanaa inay isku soo biiraan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa, balse subscribe.